Hay-adda madaxa bannaan ee Loviisa Peace ayaa ku qabatay shalay gelinkii dambe shir looga hadlayay nabadda baarlamanka waddanka Finland, taasoo looga hadlayay qallaasaha ka taagan caalamka qaybo badan oo ka mid ah sida wadamada Burma, Afghanistan, Syriya, Ciraaq iyo Soomaaliya, iyadoona looga hadlayay dhallinyarada waddanka Finland iyo qaaradda Yurub ka tegaya ee tegaya dalalkaasi oo ay ugu dambeeyeen wadamada Ciraaq iyo Syriya iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaana ka qayb galay madaxda hay-adda Loviisa Peace, xildhibaan Pekka Haavisto oo dowladda waddanka Finland u qaabilsan Geeska Afrika, Cabdiraxiin Xuseen oo nin dhallinyaro ah oo isaguna ka socday ururka Monihel, iyo gabadh iyaduna ka socotay jaraa'idka ugu afka dheer dalkan Finland ee Helsingin Sanomat, iyo hay-ado fara badan oo u ololeeya nabadda iyo hay-adaha dawliga ah ee waddanka Finland. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaan wax ka weydiinay xildhibaan Pekka Haavisto iyo Cabdiraxiin Xuseen siday u arkaan kulanka maanta, waxayna ku jawaabeen.
We have today discussed here in the Finnish Parliament about radicalization and of course that there is radicalization in all religions, in Christianity, in Buddhism, in Islam and so on. But particularly, of course, we have been concentrating very much to the situation in Syria and Iraq, also due to the fact that many young people, Muslim people, young Somalis have moved to the fighting front in Iraq and Syria. And of course, ISIS is a terrorist organization from our point of view, so we definitely condemn the work of ISIS, and we do not recommend anyone to leave Finland for going to this fighting. And problem is, of course, for these young people when they return to Finland, because if they have participated to the terrorist organization, they also will face the legal consequences of that. And what we heard today is that many of these young people maybe are very unknown, actually, what might be the consequences. And I think the common understanding today was that we should engage even more with our Somali community and with our community of foreigners to dismotivate them to leaving, but also finding another kind of narrative for them to be motivated of staying in Finland and finding their future and life here.
Bismillah, shirkan maanta hadda aan ka qayb galay wuxuu ahaa horta shir aad muhiimsan, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Fikradaha laga hadlayo waxay ahaayeen maxaa ku kalifay dhalinyarada in ay dhinacyadan xagjirka ah ama gruubyadan loo yaqaano terroristiga inay ka qayb galaan. Fikirkeyga ayaan ku darsanayay oo ahaa yacni maxaa keenay in dadka ka tegaya waddanka aadayo wadamada kale kasoo dagaalamayo, ka tegaya waddankan Finlandka oo maanta waddanka Finland oo maanta waddanka nabadda ah ama waddan nabad ah, haddana groupna farta lagu taagayo, groupna farta lagu taagaynin. Waana u jeeday kolleyba markaan su-aasha weydiinaya ama dadkaan usoo bandhigay in dareenkooda uu wada kiciyey. Dadka muslimiinta ee waddanka ku nool waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, horta waa in nabadda mar walbaba loo istaagaa, laisku dayaa in mar walba nabadda laga shaqeeyo, laakiin haddana yaa lala baqin fikirka nagu jiro, because intaan fikirka nagu jiro aan la baqayn waxay keenaysaa ayagana inay fikirro qalada naga qaataan mar walbaba. Taas ayaana keentay maanta anigu ujeedada marka hore bay igu waceen oon meeshaan uga hadlay. Waan u mahad celinaya dadka maanta meesha igu casumay, waxaana rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo in munaasabadaha noocan oo kale la badin doono.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.